Qaar ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sanca ee waddanka Yaman ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku nool yihiin xaalado adag oo nololeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Jaylaani oo nooga soo warrama waddanka Yaman.
Qaxootiga Soomaalida ee hadda ku nool dalka Yemen waxaa lagu qiyaasaa 150,000. Inta badan waxa ay ku kala nool yihiin Sanca, Cadan iyo xerada qaxootiga Alkharaz. Waxaase tirada ugu badan ay ku nool yihiin xaafadda Basaatiin ee magaalada Cadan. Waa meesha ugu magac dheer dhammaan meelaha ay degan yihiin qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalkan Yemen. Dagaaladii ka dhacay magaalada Cadan, dad badan oo halkan degnaa waa ay qaxeen, hase yeeshee markaad timaadid uma malaynaysid in ay ka qaxeen qaxootiga. Waxaan booqasho ku tagay xaafadda Basaatiin oo ay ku nool yihiin qaxooti badan si aan usoo ogaado xaaladooda dhabta ah oo ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalida ee halkan joogo. Waxaana la kulmay dad badan oo muddo dheer halkan degnaa.
Soomaaliyeed ku nool wadanka Yemen oo aad iyo aad aan ugu dhibaataysanahay, oo ay shaaraca ay dhooban yihiin silic iyo dhibaato ay ku haysato. Aniga hadda wakhtigan aad arkaysiin 3 7 beri waxaan jiifaa shaaraca, alaabtaydii bannaanka la iigu tuuray oo aan ku dhibaataysanayo oo aan ka cararay gurigaygii. Dadka Soomaaliyeedna wax oo bili'aadana oo ka warqabaa aysan jirinin. Haddii hadda wararkaaga iyo dhibaatadaada aad gudbisatidna wax kaaga qabanaya ay yar yihiin, oo haddana gabdhihii Soomaaliyeed carruurtii ay dhalaan looga tagaayo oo aan ku silicsanayo, aan cunugan yarka oo aan ku silicsanayo, aan wato oo aan ku dhibaataysanayo waddanka Yemen, gaar ahaan Basaatiin.
Waxaa halkan daadsan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku soo hungoobay halkaas oo yimaaday, oo maanta qaarkoodana aysan shaqo haysan, qaarkooda aysan waxbarasho haysan, qaarkooda waxbarasho ay heleen. Waa laysku dhex jiraa, laakiin waxaan u baahannahay meel kastoo aan joogno inay dowladdeenna naga warqabto oo ayna saacido. Waxaa halkaas markii hore noogu yimid safiirka Soomaaliyeed oo isagana naga soo wardoonay, noogu yimid, na wareystay waxyaalaha aan qabno iyo sida ay tahay. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, dalka qaxootiga maanta aan ku noqonnay ee dalka Yemen asagaa maanta qaxooti ah. Waxaan u baahannahay qaxootiga Soomaaliyeed, haddii ay tahay Soomaalinimo ay jirto, in nin walba waddankiisiibaa hadda u baahan. Inta wax baratayna waddankiisiyaa u baahan inay waxbarashadoodii oga faa'iidaan dalkoodii. Inta aan waxbaranno iyo dhallinyarada soo tahriibaysa ama meelaha kusii baaba'aysana in la aruuriyo oo meesha laga aruuriyo, ama haween ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay maanta xooggoodii waxaa u baahan dalkoodii.
Inta badan ragga waxa ay ka shaqeeyaan shaqooyin muruqmaal ah sida dhisida guryaha iyo dhaqida gawaarida, halka dumarkana ay ka shaqeeyaan jaariyad. Qaar badan oo ka mid ah dadkan ayaa qabin kalsoonid in iminka suurtagal tahay in Soomaaliya ay ku noqdaan, taasoo ay u sababayeen qaraxyada is-aamid la'aanta Soomaalida gudaha dalka ku nool.
Xaaladda dalka Yemen waad aragtaa, xaalad cakiran waaye, maadaama dadkiina waa ay dhibaataysan yihiin, waddankiina waa ujeedaa meel loo noqdo ma laha, asigana dhibaato aad iyo aad u far badana ka socoto. Maalintii ugu yaraan Xamar waxaan ka maqlaynaa taqriiban 15 qofood in si micindara ah lagu dilay, qaraxya kuu dheer yihiin, xaafado qaarkood aan la geli karin, meelo qaarkood aan ka shaqayn karin. Dadku way yacsan yihiin, meel loo dhaqaaqo iyo meel loo baxo iyo meel la aado ayay wada la'yihiin. Marka niho anaga Yemanaan ku nool nahay, sidaad arkaysid xaalad calosa ka jirto, dagaala ka socdo, duruufaa jiro. Yemanta ayaa markaan qaxooti naqatayba ayagaaba markaan guryihii imaanaya oo hataa dadka weydiinaya shaqooyin, guri ijaar raadinaya. Marka anagana waddankiina meel loo noqdo ma lahan, waddankii dhibaatadiis waa ujeedaa.
Kan dhallinyaradana magaaladuu galaa, wuu shaqaystaa, baabuur xataa ha soo tirtiro hadduu rabo, laakiin wuu shaqaysanaya. Dad dhaawac badan oo ilaa hadda dhaawacooda ay wataan haddaba sidii hore kusoo noqonin waa jiraan. Dad dhintayna waa jiraan oo yarkan Cabdalla ka mid eh, Calibay, dadka oo gaari gacan ku qaaday ilaa isbitaalka geeyey waa jiraan. Dad badan oo dhintay, qof oo masaajidka agtiisa ku dhintay oo 9 beri yaalina waa jiraan oo la qaaday gadaal dambe. Ayaga lagii qaadi waaye dadkan dagaalka lagii qaadi waaye dadkii.
Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, Cadan.